Soomaaliya meel kastoo degan yihiin dagaal baa ka socda, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta. Labalabaa laysku haystaa, qabiilqabiil baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, daaq baa laysku haystaa, barkad baa laysku haystaa iyo wax maalayacni ah. Ummadda noocaasa haddii risaaladan iyo diintan ay ka shaqayn lahaayeen, dagaalkaasba waa la iloobi lahaa. Dadku dacway u bixi lahaayeen, dadku khayrka ayay sheegi lahaayeen, dadku meelo fogfog ayaa laga fakari lahaa, janno ayaa laga fakari lahaa, aakhiro ayaa laga fakari lahaa, ridaha Ilaahay baa laga fakari lahaa. Haddana intaan isku soo noqonnay ayaa kii dariskaaga ahaa oo xaqa islaamnimada lahaa oo xaqa darisnimada lahaa oo weliba la kala guursanayo, la kala qabo, carruur la kala qabo, oo xidid la yahay oo xigaan la yahay, qof laga yaabo inuu shan xaq leeyahay ayaa dilaysaa. Meeshii loo baahnaa in islaamka caalamka aad walaalaysatid, inaad ka hadashid Falastiin xaggee maraysaa, Suuriya xaggee maraysaa, maxaa nooga eg, xaggee wax marahayaan, ayaa waxaa ka fakaraysaa qof walaalkaaga ah oo dariskaaga ah ayaa isku maqan tihiin oo isku dhakan tihiin oo islaynaysaan. Walaalayaal, diinteenna markana soo gaartay oo aan maanta haysanno, waddadaasay nagu soo gaartay. Waxay nagu soo gaartay waddo dad isxilqaamaya ayaana soo gaarsiiyey oo dadaalaya. Anna waxaa la rabaa inaan sidii ku sii wadno ayaa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka in islaamka loo shaqeeyo oo dacwada laga shaqeeyo oo laysku kaashado, inay noo noqoto shaqo qiimo leh oo qaali ah oo aan kaga nasanno shaqooyinkan maalaayacniga ah oo na dishaday oo ummadda isku halaagahaya oo qabyaaladda iyo qurunka. Hadda ayaa naloo sheegahayey, shiikhuna waa sheegaye, Soomaaliya meel kastoo degan yihiin dagaal baa ka socda, laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta. Labalabaa laysku haystaa, qabiilqabiil baa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, daaq baa laysku haystaa, barkad baa laysku haystaa iyo wax maalayacni ah. Ummadda noocaasa haddii risaaladan iyo diintan ay ka shaqayn lahaayeen, dagaalkaasba waa la iloobi lahaa. Dadku dacway u bixi lahaayeen, dadku khayrka ayay sheegi lahaayeen, dadku meelo fogfog ayaa laga fakari lahaa, janno ayaa laga fakari lahaa, aakhiro ayaa laga fakari lahaa, ridaha Ilaahay baa laga fakari lahaa. Haddana intaan isku soo noqonnay ayaa kii dariskaaga ahaa oo xaqa islaamnimada lahaa oo xaqa darisnimada lahaa oo weliba la kala guursanayo, la kala qabo, carruur la kala qabo, oo xidid la yahay oo xigaan la yahay, qof laga yaabo inuu shan xaq leeyahay ayaa dilaysaa. Meeshii loo baahnaa in islaamka caalamka aad walaalaysatid, inaad ka hadashid Falastiin xaggee maraysaa, Suuriya xaggee maraysaa, maxaa nooga eg, xaggee wax marahayaan, ayaa waxaa ka fakaraysaa qof walaalkaaga ah oo dariskaaga ah ayaa isku maqan tihiin oo isku dhakan tihiin oo islaynaysaan. Haddii camalka dacwada loo maaragtay la galo oo laga shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo barakaynayaa dhammaan nolosheenna, way barakoobaysaa. Markaa xataa jiifno, markaa xataa xoogaa iska nasanayno, ajar baan helaynaa. Maxaa yeelay niman shaqo ka yimid oo shaqo u nasanaya baan noqonaynaa. Qofku markuu shaqo leeyahay, shaquu ka imaanayaa, wuu nasanayaa, shaquu u nasanayaa. Marka nasashada shaqooyinka ku dhex jirtaahi cibaaday noqonaysaa. Sida Bukhaari warinaayo, laba saxaabi, Abuu Muusa Alashcari baan filaya inay ahaayeen iyo Mucaad bini Jabal, ayaa ku kulmay Madiina, isku arkeen, markaasay is waraysteen: bal ka warran salaadaada iyo qur-aankaaga, ka warran iyo cibaadadaada. Marka nin baa wuxuu yidhi: anigu waxaa weeye waxaan Ilaahay aan kaga ajar rabaa ama ajar ka malaynayaa hurdadayda, ajar baan ku rabaa sida qiyaamileylkayga aan ajar ugu rabo. Saasuu yidhi: innanii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii, ayuu yidhi.
Hurdadayda ayaan ajar ku rabaa sida aan qiyaamkayga iyo salaadayda ajar ugu rabo. Maxaa yeelay nin diin u taagan weeye. Qofka diinta u taagan oo dacwada u taagan oo wanaagga u taagan, hurdadiisu cibaado weeye. Maxaa yeelay qof mashquula weeye, saacadaha yar uu helay ajar baa laga siinayaa uu nasanayo. Marka cibaadada iyo camalka saalixa ah haddii lagu mashquulo insha Allahu tacaala, oo dacwada ay noo noqoto shaqo, wakhtiga barakoobahaya, wakhtiga firaaqada ah ajar badan baan ku helaynaa, wakhtiga hurdada iyo nasashada ah ajar baan ka helaynaa, xoolaha la gelinaayo ajar baa laga helayaa. Gabdhaheenna Allaha khayr siiye oo intaa shaqaynaya oo guriga ka shaqaynaya, waa inay fahmaan haddii adiga iyo xaajiga iyo carruurtu ay dacwada ka shaqaynayaan oo diinta ka shaqaynayaan, shaqada aad haysid, cuntada aad karinaysid, dhulka aad xaaqaysid, kulli cibaaday noqonaysaa. Maxaa yeelay mashruuca guud ahaaneed, xisaabta guud ahaaneed ayay soo gelaysaa. Soo garamaysid, guriga barakoobahaya, carruurta ayaa salaada kaa baranaysa, carruurta ayaa adkaarta kaa baranaysa, carruurta ayaa diinta ku xirmaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dhammaanteen inuu naga dhigo kuwii diinta u shaqeeya oo diinta isku kaashada oo dacwadan sharafta leh qayb ka qaata. Dacwada adigaa u baahan in diinta loo shaqeeyo, adigaa u baahan. Diintu adiga kuma baahna. Dad badan oo malaayiinah oo horay u maray oo soo mari doona oo diintan haysta ayaa iska buuxa. Haddaa arkayseen, haddaa la islaamahay, kuwa noocaasoo islaamaya ayaa iska badanaya. Marka diinta in loo shaqeeyo oo islaamka loo shaqeeyo oo dacwada loo shaqeeyo waxaa weeyaan adiga ayaa sharaf ku helaya, adiga ayaa karaamo ku helaya, adiga ayaa barako ku helaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasheenna aqbalo, inuu dembigeenna u dhaafo, inuu dadka iyo dalka iyo noo hagaajiyo dhammaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr. Waqti baa noo hambaysa. Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ninkaa taqaanaana kelmadda qiimaha badanna noo jeediyey, Allah barakeeyo. Aniga hadda waxaan la soo istaagay hadalladii koobnaayoo diiranaa aan idiin sheegay, idiinna ballanqaaday, weliba kelmado kale oo diiranna ay iiga dambeeyaan. Soomaaliyey, Soomaali Maryooley, Soomaali Maxamedey, Sheekh Maxamed Idriis